Dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqday in degdeg loo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xilkaasoo bannaanaa tan iyo bilowgii sanadkan. Karen Price oo ah ergeyga joogtada ah ee dowladda UK u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sida ugu dhaqsaha badan u magacaabo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Karen Price oo ka hadlaysay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay marayso xilli adag, loona baahan yahay in lagu gacan qabto. Arrintan waxa aanay sheegtay in fursadda taagan looga faa'iidaysto ay muhiim tahay in si rasmi ah loo soo celiyo xidhiidhka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, iyada oo la magacaabayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 1dii January sanadkan 2019-ka waxa ay caydhisay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, kadib markii ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameynayo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.